Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, wasiir ku-xigeenada amniga iyo arrimaha gudaha iyo xildhibaano ayaa deegaanka Gandarshe oo ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoostaga magaalada Marka ee Koonfur Galbeed ka dhagax dhigay xarunta maamulka deegaankan iyo mashaariic horumarineed oo laga fulinayo halkan. Waana mid ka mid ah qorshayaasha maamulka gobolka ee horumarinta deegaanadii dhowaan la xoreeyey. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Gandarshe ayaa guddoomiyey Cabdifataax Cd iyo maamulkiisa uga mahad celiyey juhdiga ay ku bixinayaan horumarinta deegaankan.
Dowladdii aan maanta gacanta ku haynaa. Marka waxaan leenahay maanta dowladdii oo Ilaahay noo keenay, ayaga ma iskeeni karaana, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo noo keenay oo noo qasbay, Rabbigaasaan ku mahadinaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta dowladdaan gacanta ku haynaa, waxaan jecelnahay baahadaani Ilaaha dabooli karo uma inay daboolaan.
Maanta waa idin haynaa, waa runtiisa. Maxaa annaga ma arkin mudda 20 sano, annaga laf ahaanteena oo deegaanka u dhashani aa Gandarshe lanaga mamnuucay, aa ka xaaraantisanayn. Maadaama maanta annaga iyo madaxdeenni aan wada joogno, waxaan leenahay aan isgarabwaysanno.
Wasiir ku-xigeenada amniga iyo arrimaha gudaha iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ka hadlay Gandarshe.
In xarumihii lagu shaqayn lahaa, wadooyinkii, adeegyadii bulshada ay u baahnayd in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda Koonfur Galbeed ay idin soo gaarsiiso. Mana noqon doonto insha Allah safarkii ugu horeeyey, ugu dambeeyeyna ma noqon doonto. Safaro badan aa idinku imaan doonaa.
Ku sheegay madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed deegaankan salaanaan uga wadnaa, wuuna imaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Inaan salaantaan idin soo gaarsiino, inuu soo socon aan idiin sii sheegna waa kow. Midda labaad, ballanqaadyo jiray oo hore la idinka ballanqaaday inaan fayskoodii koowaad fulino haddii Ilaahay idhaahdo ayagana insha Allah.
Waxyaabo horay oo idinkugu ballan qaaday maamulka oo iskugu jiro federaalkii iyo statekii, oo ah maanta in laidin dhagax dhigo xaruntii maamulka deegaanka, saldhiggii iyo goob MCH oo goob caafimaad ah, waxbarashadii iyo deegaankii, maadaama ay ka jirto baahi biyo la'aan ah, in ceelal laydin dhagax dhigi doono.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in deegaankan uu muhiim u yahay guud ahaanba Koonfur Galbeed.
Maanta halkan ku dhan guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku jiraan xildhibaanadii matalaya deegaanka, guddoomiyihii gobolka, gobol weynihii Shabeellada Hoose matalaya iyo wasiirada xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Aadan. Taasi waxay ku turjumaysaa in deegaankan maanta keliya imaansho la imaaday la soo boqdo aan ahayn, ay ka turjumayso in loo soo kacay in deegaankan baahidiisana la ogaado, mashaariicda hordhacdahana sida guddoomiyaha uu sheegaba laga bilaabo, oo ay noqoto in wixii saacan laga bilaabo ay wufuudda ay soo tari doonto, ay imaan doonto. Maanta qaaraa yimid, saa dambe waxaa imaan doona wasiiro kale, saa dambe waxaa imaan doona xildhibaano kale.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Cabdifataax Sayid Axmed Xaaji Cabdi CD, ayaa goobtan ka sheegay in maamulka gobolka uu juhdi badan ku bixinayo horumarinta deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab, isagoona maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada faray in laga shaqeeyo horumarinta deegaanka.
Waxaa aragnaa deegaankan inuu muddo badan u dhibanaa duruufihii si halkan laga sheegay, go'doonuu ku jiray. Ugu horreyn waxaa la yidhaahdaa tallaabada safarka 1000-ka mayl wuxuu ka bilaabdaa hal tallaabo. Guddoomiyaha deegaanka Gandarshe iyo ururka dhallinyarada waxaa la farayaa inay shaqadooda ka bilaabaan sidii caligaroobkan ay meeshan ooga sii nadiifin lahaayeen, si ay u noqoto meel marti badan qaadi karta. Marti badanaa idinku soo socota. Martisoorkiinnii ugu horreeyey iyo dalabkiinni waa soo ajiibnay, laakiin waana lagu daba jiraayo, dad badan way imaan doonaan. Waxaa la rabaa in meeshii qurxanayd dadka lagu soo dhoweyn jiray ayadoo qurxan oo sideeda u taala loo yimaado, in la arko taariikhda quruxda badan, dhismayaasha qadiimka ah ay leedahay magaaladan Gandarshe. Waxaan u hadlaynaa codka dadka. Waxaan leenahay dadkan waa dad xirfad leh. Xirfadooda badda markii laga soo tagana, tan wax soo saarka beeraha iyo suufkana waa ku fiican yihiin.
Waxay u baahan yihiin in laga garab siiyo oo loo keeno waxay u baahan yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka booliiska ee soo gaaray halkan uu taliyaha u yahay Saabir, inay amniga kaalin iyo door muhiima ka qaadanayaan. Reer Gandarshe waxaa u jooga wiilashooda, waxaana taliya u ah wiil ka dhashay deegaanka. Waxaa la rabaa inay garab istaagaan. Qiyaasa deegaanka Gandarshe inta ciidana ku heerarsan, qoraxda u taagan, dhamacda u jiifta, dhaxanta ay ku dhacayso, waxay ilaalinayaan waa idinka. Abaalkooda Ilaaha gudi kara, laakiin waxaa laydinka rabaa markay kusoo daalaan meel ay ku nasan karaan. Waxa ugu horreeya loo samayn karo waxaa waaye deegaankii in la qurxiyo, dadkii lagu soo celiyey ay soo degaan, guryihii la dayactiro, goobihii munaasabka ku ahaana la helo. Waxaana halkan u joognaa inaan idin dhegaysano reer Gandarshe, aragno dhibka ay qabaan, qiimeyno baahiyaha ay qabaan, qaadanno mas-uuliyaddana saaran sidii loo haqabtiri lahaa baahiyaha deegaankan ka jiro.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow iyo Shabeellaha Hoose.